Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa kiliibkan inaa iga sheergaraysaan, waa idinku qaan oo aa u geysaan dameerta qofka aan shaashadda soo saaray. Qofkan waxaa la yidhaahdaa, qofkan yaan odhanay, ninkan waxaa la yidhaahdaa, Turkigaanu wada joogno, Ankaraanu wada joognay, oo dameertaa la odhan jiray. Dameerta haddaad aragto horta isagoo meel maraya, Ilaahay gu og, waxaad xasuusanaysaa abuurta Ilaahay waxba lagama sheegay. Dameeri yaryaraayo dudada daaqi jiray, ta rifrifka ama arag bartaa adhaxdaad moodaa in kaare ka jiray. Ilaahow tooba, war taasi waa dembi. Waaye, taa halkaasaan kaga tegay. Dameertaa la odhan jiray magac kaluu iminka la baxa, Ankaruu nala joogi jira. Waaya, waxaan arkayay dameertaasoo saaka ka hadlaysa gobolka Sanaag iyo Ceeri Gaabo. Ilmaadeerayaal, u sheergareeyoo u geeya. Waayahay, dameertani waa qoloma? Sawmayda arag isagoo hadhadlaya oo marba Daarood isaga kiindhigaya. Ilaahigoogya inaanu ahayn oo shaqo ku lahayn. Waa ayo isagu? Reer weyn inaad caydo oo aflagaadayso wax alle wax ku dhex jiraa ma jirto, waana edab daro. Reerku doona ha noqdo, waa qalad, waa qalad. Waayah, ninkani had iyo goor isagoo Daarood isku xoqaya baa aragtaan. Waa qoloma? Saaka Sanaag buu ka hadlayo, Muuse Biixi Cabdi lagu soo dhoweeyey. Adeer, Muuse Biixi waa madaxweynihii Somalilandi, Sanaagna isagaa xukuma. Mala annagoo mucaarad ku ahun baadna aragtay. Waaya, kani waa qoloma haddaba? Dameertu, dameertaa la odhan jiray, cid kastoo reeraan kaliya way garanaysaa. Waa qoloma ninkani? Waa Maxamed. Maxamed waa ayo? Maxamed Daarood iyo Isaaq iyo Dir iyo Hawiye midna maaha. Waa yahay, anigu dhowr iyo 30 jir baana, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa waxaan garaadsaday Maxamed oo saddex reer ay dadkoodoo nool qaybsadeen oo ay xoolaha u raacaan oo biraha u tumaan. Ilaah waa ka igaga sarreeya, weydiiya dadka reer Sanaag. Muuse Ismaaciil iyo Duruxmiin Muuse iyo Biciide Yoonis, ama Biciidaha reerkaa Biciide la yidhaahdo, Axmed Faarax Biciidiyo reer Iliya Bahakaa doonto dheh, ay xoolaha u raacaan oo ay dadkoodoo nool qaybsadeen ayaan anigu garaadsaday ninkaygaa dhowr iyo 30 jirka ah. Maantana in Cali Samataro Maxamudah inuu nooga warramo gobolka, isagoo gobolka Sanaag ka hadhadlayaan arkayo. War adigu Maxamed baa tahay waaye, goormay haddaba la yidhi Warsangeli baa tihi? Iminka wuxuu isu yaqaanaa inuu Warsangeli yahay. Wuxuu ku soo gelayaa, aad arkaysaa isagoo qaylinaya oo doonaya inuu af Daarood nagula hadlo. War Daaroodde waa reer, Maxamudna waa reer, iminka Isaaqna waa reer. Sababaad reer kaloo halkaa yaalla isugu xoqdaa ma jiro. Waa yahay, Maxamed waxay ahaayeen dadkaa saddexdaa reer u qaybsanaa. Alla istakfurallah, reerka afraaday la degi jireen wuxuu ahaa Warsangeli ee qaybta afraad la taallay. Ilaahay waa ka igaga sarreeya. Inta ugu badani Biciiday xoolaha u raaci jirtay, inta ku xigtaana Muuse Ismaaciil bay xoolaha u raaci jirtay, inta ku xigtaana Duruxmiin Muusey xoolaha u raaci jirtay. Iyagoo nool baa dad ahaan la qaybsaday. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintii ku mishingareeya dameertaa Ceerigaabiyo Sanaag ka warramaysa. War adigu Sanaag iyo koonka Ilaahay leeyay Maxamed baad ka tahay, iyagoo nool la qaybsaday ayaad ka tahay. Aniga adeerkay wuxuu ahaa Kitifiqi, Dhulbahante maray isdileen. Ilaahay wuxuu igu ogayay dad baa lagu soo dhibaadiyo Maxamedkaasi oo layidhi kaxayso biraaha idiin tumaani. Ninkii dadka nool lagu soo dhibaadiyey buu ahaa Kitifiqi. Kitifiqi isagu wuu garanayaa. Kitifiqi waxaa lagu soo daray 11 qof oo Maxamuda Dhulbahanta ku soo daray oo yidhi kaxayso oo la siiyey. Hadda waa koob iyo ma maqli jirta xooliyo geel laysa soo siiyo dhibaad inanta lagu soo daro. Gabadh Dhulbahantaho Maxamuud Garaada intuu guursaday baa 11 qof oo Maxamuda loogu soo daray. Katifiqi waa nin reer Yoonis Cali Maxameda, waa ninkii Nugaal ka talin jiray xilliyada qaar. 11 qof oo Maxamed oo jufadooda abaa lagu soo daray. War u sheergareeya billah calik, isagoo Sanaag ka hadhadlayaan maqlayo Ceerigaab. Waryaa, adigu Qarmuunow Maxamed baa ta, walow reerkaa aanan jeclayn Maxamuda gobta inaan wax ka sheego, ilaa waadade inaan wax ka sheego ma jecliya, laakiin adoo miidhan baa ula gelaya. Waayo, iminka yuu isu yaqaan? Warsangeli buu isu yaqaan. Warsangeli goormuu sheegtay?
Ama reerkoodu ay sheegteen Warsangeli. Wuxuu yidhi markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la yidhi Isaaqa waa la dhammaynayaa, caadifadda layna soo geliyey, ayay intay heeseen bay waxay idhaahdeen: "Werisey ina adeer in waraaqi noo timi Warsangeli in nala qoray, war miyaa ka haysan?" Waa nimanka waxaa ku heesayay. Waa 1988-kii iyo 84-kii iyo ka dambaysay ayaa Ilaahay waatu kimistayda gooyaa la daaroodeeyo, Warsangeli laga dhigo. Intii in xoogaa iyabaa Warsangeli la degi jirtay moogta. Inta kale saddexdaa reer, isagu reerkuu yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Yonis bay xoolaa u raaci jireen oo Cali Maxamed bay xoolaa u raaci jireen. Ordoo soo weydiiyey, awowgii iyo aabihiiba waxay xoolaha ku raacayeen bartan Caynaba dusheeda. Maantana Sanaag buu nooga warramayaa, meel noo soo fadhiisanayaayo, isagoo dameera noo soo fadhiisanayaa meel. Wareedhe, miyaad caadi yahay? U sheergareeya, war gaadhsiiye, gaadhsiiye ilmadariya. Muuse Biixi oo Sanaag lahoo ka taliyo oo madaxweynaheediiya ayuu doonaya inuu wax ka sheeg sheego oo Khaatumoy SSCA. Maxaa waxaan kaa galay adigu Maxamed baatiye? Maxaa Isaaq iyo khaatumadood iyo Daarood khaatumadiis iyo maakhirtooda Warsangeli iyo maxaa waxaan kaa galay adigu Maxamed baatiye? Orod xoolii raacdii, orodee xoolii raac. Ilaahay wuxuu igu ogayey Maxamed saddex reer buu u qaybsanaa isagoo nool oo dadkood ma maqli jirteen xoolaha taqaaniyadoo la qaybiyo? Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed saddex reer ayaa dadkoodoo nool qaybsaday: Biciide Yoonis Abdiraxmaan, Uduruxmiin Muuse iyo reerkaa Muuse Ismaaciil la yidhahday bari yaalle Garweyn ayaa dadkooda oo nool qaybsaday. Kitifiqi oo Habar Jecloo reer Yoonisa waxaa Dhulbahanta Maxamuud Garaada intuu gabadh ka guursaday baa gabadhii lasoo dhibaadiyo, 11 qof oo Maxamudaa lagu soo daray. Ordoo taariikhda dib u raaca oo la yidhi kaxayso. Markuu yidhi xaggaan gaa, la yidhi biraaha kuu tumaanoo xoolaha kuu raacaane kaxayso. Kitifiqii oo kale hareeri degan oo ciidankii soocanay halkaa u degan yahay, adee awowayaashii baa ku jiray oo dhagaha la jaray oo kitifiqii isagu wuxuu ka siidh qabaa kuwii kitifiqii la soo siiyey. Degaankiisu waa Caynaba imika isaga waa Maxamed, waa laba saddex oday oo Maxamed oo odayaashii berigaa lagu soo daray. Ninkaa Cali Maxamed reer Yoonis ee kitifiqii lagu soo daray buu ka joogaa isagu. Weydiiyo waraystoo dhaariya, Ilaahay baa idinku dhaashay oo awowayaashii Caynabay joogaane baada. Waayahay, Maxamed waxay Maxamed maanta wuxuu ku odhanayaa Warsangeli baana. Waa qof aan qajilaynoo bilaa nasabahoo ciduu yahay aan garanayn. Maxamed cidday doonaan xoolaha u raacaane maanta waa dad jira oo meel degan oo iga ceebla. Waayahay, laakiin inuu reer aanu ahayn iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo ummada isku raro waa edeb daro. Inuu Maxamednimadiisa hadduu doono Sanaag hadduu ku sheegto oo idhaaho Sanaag baanu deganay annagoo Maxamuda, dee lama yaabayo. Itaal meel kasta ha dhigo, intuu doono ha leekaadee, dad mushirkiisa la yaalla ayuu noqonayaa. Laakiin inuu Daarood reer la yidhaahdo ama Warsangeli laho futada ka soo galo isagoo inangumeeda, dee waa edeb daro. Adeer gacali, xoolaaba raac haddaad doonto, adoo Maxamuda meel istaag. Shalay bay ahayd markaad lahayd warisey in adeer in waraaqi noo timi Warsangeli in nala qoray, war miyaa ka haysa? Shalay bay ahayd markii 21 reerkiina ah kitifiqi lagu soo dhibaadinayo. Waa adigaa siidhkii ka sii jooga. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, Muuse Biixi Cabdi isagaa ka taliya Sanaag, isagaa ka taliya Somaliland. Annagu markaanu eryanana adoo Maxamedahoo qarmuunoo dulliyahoo dadkii nool nool la qaybsaday inaad Muuse Biixi markaanu eryanayno nagu dayato oo na dhinac orodo oo aad reer Daarood idhahdo futada ka soo gasho. Adeer gacali, Daarood garanay oo mar waa isdilaynaa, mar waa heshiinaynaa, mar Sanaag baanu wada leenahay. Waa niman degmooyin kule dee gobolka Sanaag oo Dhahar iyo Baran iyo Laasqorayba ka soo galaa. Adigu tale adduun Maxamuud baad ka tahay, tale adduun in dadkaagoo nool la qaybsadaad ka tahay. Orodoo xoolihii Biciidi iyo xoolihii Uduruxmiin iyo xoolihii Muuse Ismaaciil raac. Ha nooga warramin Daarood iyo Isaaq iyo ummadaanad garanayn, ha nooga warramin. Miyaad Maxamednimadaada aamini weydi? Dhowr iyo soddon baan ahay oo Ilaahay wuxuu igu ogayay waxaan garaadsaday iyagoo aan Isaaq iyo Daarood midna ahayn. Qodob kale waxaan garanayaa xitaa iyadoo aan war ma odhan karayo, dee erayadaa ma odhan karayo, wallaahi ma odhan karayo, reerkaa kuma talaxtegi karayo, waxaa uma dili karo reerkaa dhan. Waxaan leeyahay adeer gacali, Adeer gacali, shalay bay ahayd markii laydin warsangeliyeynayo, laydin daaroodaynayay. Haddaad nasab tahay, reer aanad ahayn laguguma sheegeen maanta. Saa doonaysa inaad Isaaq iyo Daarood nooga warranto iyo waxuu Sanaag nooga warranto adoo Maxamuda. Xad xoolii Biciidow raaci weyde, xad xoolii Abduraxmaan Muuse u raaci weydaa raaci jirteen, xad xoolii Muuse Ismaaciile Garweyn u raaci weyde. Intaad nooga warramaysa Sanaag adoo qarmuun oo dameera, orodoo nasab yeelo oo Muuse Biixi annagaa eryanayno, annagaa dooranay oo annagaa ku mucaarad oo annagaa taageerayno, annagaa difaacayni. Orod adeer gacali, Maxamednimadaada ku kalsoono, ha isku rarin reera aanad ahayn. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dhowr iyo toban sano ka hor xitaa reerkiina cidi guursan jirin, inaan gumeed iyo u qarmuun adaa iga keenaya hadalladaas. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan garanayn qof Habar Jeclaa oo xitaa Maxamed Maxamuda. Qofkuba waa qalalaya markaa Maxamed wuxuu moodaya uu qalalayaaba dee maanta inuu taro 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 marba noo soo fadhiista meel buu rabaa. Haddaad shaar yar noo soo xidhato deedna marbaa meelo inoo Maxamed, war Maxamed waa kii. War miyaanu kan xoolaha noo raaca ahayn qalada kugu dhacday? War miyaanu kan xoolaha Muuse Ismaaciil iyo xoolaha Biciida noo raaca aanu ahayn? War miyaanu kan iyagoo nool aanu qaybsan la qaybsaday aanu hayn ee Isaaqaa beriga yaallaa qaybsaday? Malaa dadka qaar baad Warsangeli iyo Daarood u sheegatay. War wallaahi maaha idin khaldina, waa Maxamed, waa Maxamed oo koonka Ilaahay leeyahayna tuulo kuma laha. Warsangeligaasay iminka kula dhuuqaan. Markii la yidhi Isaaqaa la dhammaynaya, arlada waa laga dhammaynaya, waa reere yaryaraa ee lagu yidhi Sanaag inta loogu yimi lagu yidhi Isaaq waa la dhammaynaya, idinku Daarood noqda. Dabeedna heesta dheer qabsaday, wariseeyinaade Warsangeli inala qoray in waraaqi noo timi, war miyaa ka haysan? Waxaan leeyahay adeer gacali, xoolihii Garxajis bari iyo xoolihii Habar Jecle bariyaad raaci jirtay waa kuu diyaar. Kanina Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa awowgii saddexaad iyo awowgii labaad intiiba Caynabay ku dhaqnaayeenoo waxay haayeen dadkii kitifiqi lagu soo dhibaadiyey markii uu Maxamuud Garaad gabadhii minyarada ahayd ka guursaday. Maxamuud Garaad 11 qof oo Maxamedo buu ku soo daray oo yidhi biraha haydiin tumaan, xoolahana haydiin raacaan. Wallaahi dadkiibuu ka siir qabaa. Cid kastoo reer Caynaba ana weydiiya. Maantana isagoo Sanaag nooga warramayo, Muuse Biixi Sanaag uga warramayo oo Isaaq iyo Daarood iyo Sanaag iyo wax ka warwarramaya baan arkaa. Waarugeeyo u sheergareeya midgaankaa Maxamuda Qarmuun. Weliba reerkaa Maxamudna xaal baan siinaya, waa dad Ilaahay abuurtayoo xaal baan siinayaa. Laakiin waxaa leeyahay waxaasaa idiin soo jiiday cayda dameertaasaa idiin soo jiiday. Haddaad edaab yeelan weydo dhegad baan kugu dhufanaya, wallaahi waa meel baan ku saarayaa inaan gumediyo. Adoo dee halkan Caynaba xoolaha ku raaco adiyo awoogaaba raacdaan baan ogaaye, gooraad noocan u sheekayso Sanaag nooga warrantay garan mayni. Adeer Muuse Biixi Sanaag isagaa ka madaxweynea, ama aanu eryana ama yaanaan eryana, hadda waa madaxweynaheeda, isagaa ka talinayo gelayo, waa la soo dhaweynaya adeer gacali. Sabab loo soo dhaweyn waayaana maba jirto de, waa madaxweynehe waddanka de adeer, hadduu xun yahay hadduu wacan yahayba. Inaad Sanaag Sanaag Khaatumay SSCI maxaa kaa galay? Waxaan waa rag Daarooda kuwaasi. Maxaa Isaaq kaa galay? Maxaa Daarood kaa galay? Adigu Maxamed baad ka tahay tale adduun. Dadkii nool nool baa la qaybsado Abduraxmiin iyo Biciide iyo Muuse Ismaaciil qaybsadeen dadkoo nool. Wallahi inaan qof Biciide leeyahay Muuse Ismaaciil kaxaysan jirin, qof Muuse Ismaaciil la Biciido aanu kaxaysan jirin. Waxaa loon jiray qofkaasi waa qofkii reer hebele u geeya, isagoo sida adhiga hoggaan lagu wado. Derajadaa dadka gaadhay baa tahay. Misaa doonaysa inaad Sanaag iyo Muuse Biixiyo madaxweynaha ka warranto? Maxaad reerkan Daarood leo dabada uga soo gelaysaa, isugu toosinaysaa? Shalay baad garanaysaa markii lagu yidhi Warsangeli baa tahay, adoo bilaa nasabad ahoo meel alla meelaad gashaa aanay jirin. War Maxamednimadaadii adoo aamino halkaagay taagnaada baa laguu qaadan lahaa, gobonnimo aad ku heli lahayd oo aad Ilaahay ummaddiisa ku qiimeyn lahayd oo dadka Ilaahay abuurtay baad ka mid noqon lahayd. Dhulkoodaa yaalla iska dee masaakiinta ee muslimkooda la yaalla. Laakiin aad barbaara Daarood Daarooda Daarooda, maxaa Daarood kaa galay? Maxaa Daarood kaa galay? Maxamed baa tii. Maxaa Daarood kaa galay? Maxaa Warsangeli kaa galay? Maxaa adee Khaatumadan iyo Isaaqan iyo Muuse Biixigan iyo waxaan kaa galay? Tale adduun Maxamed baad ka tahay. Orod xoolii Biciidi iyo xoolii Abduraxmaan iyo xoolii Muuse Ismaaciil iyo kuwii Warsangeliba raacday. Wallahi afartaa reer bay u qaybsanaayeen. Muxuu yihi ninkaasi? Cali Samatar inuu gabooye yahay maalin shakiigama gelin. Cali Samatar buu idinla baxay. Wallahi ankaruu nala joogo dameertaa la odhan jiray.
Dameerta maalin meel loogu soo galo, deedna saa markaanu eegnay qosolkaa naga dhammaaday. Labadaa miskoodna waxaad moodaa in gaari ka jeedo. Saan waryaa, waa ninka miyaa la dhaamiyey? Ilaahow tooba, abuurta Ilaahay waxba lagama sheego. Reerkaa Maxamudna waxa le, war walaalayaal, xaal qaata, dameertaasaa idinla soo gashay caydaa Daaroodka isku rararaysa ee Isaaq iyo Muuse Biixiyo ummadaha waaweyn afka la gelaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay, adeer, madaxweyne Muuse Biixi Cabdina sabab loo soo dhoweyn waayaa ma jirto. Waa madaxweynihii ummaddan, iminka isagaa madaxweyne ka ah waddanka. Waa la soo dhaweynayaa, gobol kastaa lagu soo dhaweynayaa. Inta hadhayna waxaanu leenahay si mug iyo miisaan loo soo dhaweeyey. Adeer gacal, iyo soo dhaweynta iyo codka iyo doorashada iyo waxaanay waa kala wada nooc. Inaad soo dhaweyso ninka u codaysiiyo inaad u codayn weydaa waa kala laba. Soo dhawee, xaq buu kuugu leeyahay. Hadhowna ciddaa doonayso u codee, ciddaa doonayso hadhowna u codee, laakiin waa inaad madaxweynaha si mug iyo miisaan loo soo dhaweysaa. In Maxamedoo qarmuunoo cidu yahayba aan la garanaynina uu Muuse maanta ka hadlo iyo Sanaag iyo nooga warramo, adeer, waa ceebaha dhacay ee dunida ka dhacay ee dheeraadka ah ee qayaayirka ah weeye, qiyaamihii inuu soo dhawaaday lagu garanayo. Adoo Maxamedo baad maanta Isaaq ka warramaysa oo cidaa tahayba aan la garanayn. Haysuukaayay soo toosin reer Daarood la yidhaahdo. Maxamednimadaada aamin, xoolahaagii Biciide raac, xoolihii Duruxmin raac, kuwii Muuse Ismaaciil iska raac, shaqadaadii ha garan waayin. Orodoo reerahaad biraa u tumaysay biraa u tum, qalladii kugu dhacdo ciddaa tahay garo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. U geeya qofkaa, u geeya isagoo Sanaag ka hadlayaan arkayay. Sanaag waa Maxamed, war u geeye war reerkaa Maxamed. Waxaan leeyahay, war walaalayaal, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Waxaasaa idiin soo jiiday. Kollay reer Ilaahay abuurtay baa tihiin, ama yaraada ama badnaada, laakiin inaad dee reera dabada ka soo gashaan kale waa idiin nuqsaan xitaa. Maxamedow, idinka waa ogeydeen dadkii dhulka loogu yimi baa ahaydeen, waa ogeydeen reerihiinaasaa la noolaydeen, waa ogeydeen Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye midna maydaan ahayn, waa ogeydeen sidaa Gahaylaha, sidaa ay nimankaa la yidhahdo